Xoogga dalka iyo sidoo kaleeto kuwa dabaxoreynta deegaanka ee Macawiisleyda ayaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeya howlgallo kalena ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan deegaanada oo ka armayay maamulka Galmudug. Si gaar ah dhaqaaqyadan ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeya waxay kaga dhaceen koonfurta gobolka Mudug deegaano ka tirsan iyo sidoo kaleeto dhanka galbeedka gobolka Galgaduuda. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada ka tirsan Mudug iyo sidoo kaleeto Galgaduud oo la hadlay Risaala TV ayaa waxay sheegeen in hadday wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana carabka waxay ku adkeeyeen in qorshaha ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan deegaanada Galmudug. Waxaa weli xusid mudan in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kaleeto Galgaduuda. Si gaar ah deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa ah meelaha hadda xoogga howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka socdaan. Sidoo kaleeto dhinaca galbeedka gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqo ciidan ay wadaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sameynaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhowaan qorshaha uu yahay in guud ahaan deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanada ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, inay qorsheynayaan in ciidanka dowladdu ay ka saaraan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda meelaha qura ee howlgallada ka socdaan ayaa ah deegaanada Galmudug, si gaar ah gobolada Mudug iyo Galgaduud oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo, gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe oo iyana kal hore kacdoona ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen ayaa istaagay. Balse saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku sugan deegaanada ka tirsan Hirshabeelle, si gaar ah gobolka Hiiraan, ayaa iyana waxay sheegeen in deegaanada u dhow jiigka webiga dhowaan qorshuhu yahay in Al-Shabaab laga saaro. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meelo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wadooyinkii ugu dambeeyay ma jirin wax dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay sameeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, balse saacadihii ugu dambeeyay wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa ku soo waramaya in ciidanka xoogga oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Galgaduud.